Maanta dacwada maxkamadda lagaa keenay.
Haye.
Jacayl xaasidaa laguu soo eedeeyey.
Haye.
Nin wiil oo garaa oo Maraykanka degan.
Xeebta jecel xaasidka.
Wiil oo garaa oo Maraykanka degan aa wuxuu yidhi waxaan isukaansayna isjeclaanay gabadha oo dhashay Haaf Turki oo Shukri la dhaho.
War ninka waalan oo mindilka ah oo qamriga cabo oo odayga duqa oo gabadheeda aabaheed ka weyn maa ii wadaa sheekadiisa adne. Daahiro waa kasoo dartee.
Ee hadda waa kan lifeka ila saar, ma aragtaa? Lifekayga fiiri orta, lifekayga fiiri.
Dee hadda waa ninkaas nin man oo nin waalan waaye.
Muxuu ku waalan yahay ninka?
Akoonkiisana dhex gal.
Maya, ninkan muxuu adi ninka maxaa ku eedaysay? Ifaansii.
Ninka gabadheeda aabaheedaba ka weyn yahay, odayga gafuurka weyn lahoo qamriga iyo balaayada cabo mandilkeede. Aniga ha igu soo dhisin walaalo macaan. Gabadheedana waa aragtay, gabar saqiir oo 14 jir waa. Maxaa ka qaldan ninka? Ma waalan yahay?
Maya, afar
Yurub meeshoo jooga hataa la xiri rabaa, asaab la xiri rabaabo.
Ani xitaa waxaan u sheegay inay dembi tahay ilmaha yar, inay dembi tahay waa u sheegee. Maya, aniga waa u sheegay inay dembi tahay ilma yare, laakiin adiga maxaa ku ninka ku
Gabar 14 jir muxuu ka daba dhigtay? Adi maa la hadashid gabadheeda? Adi waa taqaanaaye, dadka dhanna waa wada yaqaana. Gabar 14 jir sababta uu daba dhigtay, sawiradeeda u qaatay maxay tahay? Haddaa lagu daba jiraa. Aabaheeda madaxiisa usoo socdo galaan waa xabsiga inuu ku uro.
Gabadha Haaf Turki, gabadha ma 14 jirtaa? Gabadha ma 14 jir, ma 16 jirtaa? Run sheeg.
Gabadha 14 jir waa dee.
Waraa adiga gabadha Kimbawer, gabadha 14 jirtaa?
Daahiro, hal ifaan.
Sug bal, sug, Sug.
ifaan. Ifaan.
Maya, bal sug.
Ifaan.
Maya, bal sug. Adiga ninka 14 maxaa ka doontay ilmaha qaan gaarin?
Ayada qadka gashay. Maya, dhegeyso, sheekaa ku haya, dhegeyso horta. Ifaan, aniga ifaan, ayadana ina ifaanta, anina ifaanta waa.
Haye.
Aniga ma wati macnaha xumaan, waxaan isleeyahay gabadh iskala sheekeyso, waqti qaata, maybe waxaa laga yaabaa 3 sano, 4 sano inay gaarto.
Maba qaan gaarin. Maxaa kala sheekaysan? 14 sano maba qaan gaarin.
Hee, mataqaanaa shukaansi goormuu ceeb noqday? 13 jir, 14 jir, 15 jir, 16 jir aa la shukaansan jiray.
War adiga in lagu xiraa ma ogta? Maraykanka adiga intaa mawaalinta adiga gabadho.
Hadda ayada ma ogola miya? Marka hadda ayada haddaysan ogoleen ay raalli ka ahayn ay diidaysa, dhib ma laha, waa u daynaa, waa u dayn karaa aniga, waxba maaha.
Yaa ku ogolayn? Ma maamada ka hadlay mise gabadha? Adiga gabadha ma ku rabtaa?
Maamada hadday diidda xataa dhib ma laha.
Adiga gabadha ma ku rabtaa?
Gabadha sheekaa noo bilan, gabadha waa la waari raba inaan la hadlaan rabi, aniga la sii sheekaysto.
Adiga Haafturki, gabadhaada ma ii rabta?
Wuxuu ku yiri inaan la sheekaysto, Daahir.
Haafturki, Haafturki, gabadhaada miya?
Inaan la sheekaysto. Soo ula sheekaysana gabar 14 jir.
Fiiri.
Waale.
Adiga Haafturki, gabadhaada maalinkaa rabta? Hadalka meel laga raaco leeyahay.
See u rabay? Waa video akoonkeeda fiiri, video ay soo dhigtay. Abti iga leex waa waalantahay leedahay, xitaa hooyadeena ii nabadgeli. Anu sawirkayga tusoo qaato kabta ma xisaabra. Ninka nin waalan waaye. Balan waxaa inaa xabsiga uu ku uraa balan waaye. Wallaahi abtiyaashada adeeradeeda ku daba jiro. Akoonkiisana hadda hawada lagu bixi rabaa. Waa kuu soo diray macluumaadka dhan, hadda hawada laga bixi rabaa. Asigana hadda lagu daba jiraa.
Fiiri, anaa arrinta maxkamadda taalla, arrinta maxkamadda taalla, arrinta anaa dhammayhay. Fiiri, ninkaan ma gabadha sawirkeeda meel gashtay?
Sawirkeeda wallaahi 30 video oo kusoo sameeyey akoonkiisa fiiri.
Muxuu
Akoonkiisa hadda dad u dirso.
Muxuu ku maagaa marka? Muxuu leeyahay?
Waa gabadhaanaaba jeclahaybo. Ebel gabadhaadaa rabaa han dhahay. Gabadheedu waa kaweyntahay, idhaafay dhahda Haaf Turki just qasabaa ugu guursanaa. Gabadheedaaba jeclahay kulahaabo. 30 videona kusoo sameeyey. See igu diidi kartaa gabadha kulaha? Xoog miyaa gabadha marka micnaha oo sakiirta oo
Waraa adiga dhegeyso.
aabaheedu ka weyn yahay, maxaa
Kim Power, Kim Power, adiga Kim Power, Kim Power dhegeyso, Kim Power dhegeyso. Adiga gabadhan inay afar jirto, 14 jirto ma ogeyd mise ma ogeyd?
Ma ogeen.
Meeqaa gabadha adiga ku ogeyd?
Ani 16 aa la yidhaha, 16 waay.
Adiga gabadha la yidhaahdo Haafturka, ma Ilaahay baa kugu og oo ma kugu wallaahi oo ma kugu bilaahi ma kugu talaahi gabadhaada?
Daahiro, Daahiro.
Gabadhaada ay dhegeyso.
Waan ku xushmeenaya.
Waa ku ogahay, dhegeyso.
Saqiirta ninkaas afkeyga ha igaga bixin.
Waa kaaga bixina, dhegeyso, adiga dhegeyso.
Gabadheeda sooma keenin maxkamadda. Balan waxaa weyn inuu ka shalaayo ninkaas.
Haaf Turki.
Inuu ka shalaayo balan weyn.
Haaf Turki, ma kugu wallaahiyaa in gabadhaadu 14 jir ay tahay?
Gabadheeda masee kugu dhaa? Maxaa idinka qusay gabadheeda waxay jirto?
Maya, aniga waxaa dhegeyso, ninkan wuxuu ku doodaa, dhegeyso.
Horta qasab miya?
Maya, ninkan wuxuu ku doodaa gabar weyn waaye uu ku doodaa.
Gabadha 16 sanay jirtaa liigu dhahay aniga. 14-ka ka hadlays maxaa?
Ilmaha yar maxaa noo gelinay baxarkan? Ilmaha yar maxaa kuu geey waryaa adi?
Fiiri, adiga ilmaha yar ma la kufsado horta, ma la kufsado ilmaha shukaansi macnaha waa la shukaansan jiray. Gabadha 16 sano jirta
War ceeb waay, shukaansanaysaa muwaadin adiga gabadha. See u shukaansan kartaa ilmo yar?
May, waa shukaansi maha, caadi wada hadal, xataa dadku isfahmayaan, telefoonka wax la isku qoraa, waa la hadli jiray sida caadi la iskaga sheekaysan jiray.
Maya, maya, waxaas waxaa dhahaa waxaa waa la sixiraamaraykanka. Ii sheega, ii soo qora, maxaa la dhahaa waxaas oo ninkaas samaynaya?
Gabadha lafteeda inay soo gashaa qalad ahaba. Sug aan fiirsay, sug waxaan fiirinayaa, sugyaa. Micnaha gabadhaa jecesha hooyada mateesta ku dilay.
Dadka waxay iga dhigeen macnaha movie iga dhigeen, filmna jilaysaa igu dheheen maho. Marka filimka mataqaana ayagaa igu dheheen, marka macnaha atriishada mataqaana laayar u bedel camal, hooyada laayar kaaga dhigna camal ay igu dheheen no. Marka waa kaftan kaftan aa ka dhigay marka dambe, marka ma fahanti, laakiin before serious ee baasha. Waxaan deer warkaagaa jiro.
Ah, ilmaha ilmo yar waay, naga dhaaf. Waxaan waa lagu xiri karaa, brother. Sumug dacwad waa lagu samayn karaa maxkamad, ciyaal waaye. Ilmo yaraa aa ka qotiqotiisanaysaa TikTok.
Fiiri, ma ogtahay yani aniga waxaa ka waday.
Markay soo weynaato Gaado markay soo weynaato.
Maya, ani hadda fiiri waxaan
Maxkamadda keen.
Hadda fiiri, ani macnaha ma ka wadin macnaha hadda igu dar gabadhaada ah, waxaas ma wadin. Gabadha dee mataqaanaa macnaha sideedoo kaleeto dee mar ayada yaraanta lagu aroos
Abarta ku dilaa. Ku dilaa tiraa abarta waa dhimatay already.
Dadka iga dhigay film iga dhigeen maamada waxay dhigeen waa faalimsan iga dhigeen alun yah.
Filmihi Hindigaa fistaamiya adiga?
Markaa yaraa daawan jiray.
Ee wixii arrin u qabtaa abarta teesta ku dilaysaa habturkii dhash.
Kafta waay taas dee, wax serious ma aha. Dadka waxay u dhaheen macnaha filimaanta Hindiga marka aad daawanaysid badanaa no macnaha aabbaha mataqaanaa badanaa gabdhaha gabadha ninka jecesha u diido, hooyadii mataqaanaa hadda noqoto laadar isku bedesho kulaa oo cunuga ninka shukaansanaya gabadha u diidaysa.
Wallahi masiibaad, wallahi arrintan waa ka naxa. Gabadha waa yartahay weli, 14 sana jirtaa.
Bes adiga fiiri gabadhaas.
16 jirtaa laga yaabaa.
Gabadhaas ya way qaranaysaa gabadha daadeeda 14 jir maaha, gabadha 13 sana jirtaa.
Maxkamadda waxay kugu xukumaysaa gabadha kow inaad sugto haddaa gabadha jecesha runka ataa intay ka soo qaangaarayso, waa kow. Labo, maxkamaddu waxay kugu xukumaysaa inaad sawirrada gabadha ka saarto akoonkaaga. Saddex, maxkamaddu waxay kugu xukumaysaa ilaa amar dambe gabar aan qaangaar ahayn inaad sukaansan karin.
War dhamaad.
Waxaan kaloo maxkamaddu kugu soo dhaweynaysaa inaad sheegatay heesaha Hindiga, heesta ugu jecesha oo lagu shido, heesta ugu jecesha sheego.
Okay, heesaha Hindiga heesta oo jecla miyaarti?
Ha.
Waxaa ii daartaa, waxaa qaadayo Aftaab, ma Aftaab ma aha, Tushaar maa la dhahaa, Tushaar Kabuur. Iyo waxaa ii daartaa iyo Karina Kabuur. Yeedni maxaa la dhahaa heesta? Ha waxaa la dhahaa गुजर जाएंगे मेरे यार, मगर इतना रखना ख्याल.
Maxkamadda
Daahir, Daahir, codsi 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 wataa Daahirow. Waxaa rabaa ma garanay, maamada waa carootay, waa xanaaqday, gabadheeda laga maray, xaalkeeda ma sahlano, waa iska raaligelinaya, raali ahaa wallahi, ma fahantin. Macnaha waa adduunyadu waa meel isku soo jira male, shilaa ku dhiman kartaa, wax kastaa ku dhiman kartaa. Gabadhana waxaa rabaa inaan siiyo, maxaa la dhihi jiray, gabadhana waxaa rabaa inaan siiyo sabeen maa la dhahaa, sabeen Soomaali maxaa la dhahaa?
Sameynaa u xidhay.
Haa, sabeenaa rabaa inaan ku xidha gabadha, maamadan aan raaligelin siiyo. Barnaamijkaasna soo dhamaada, muuqaaladana waa ka saarayaa. Hooyo waaye, ilmaha keligeeda soo korisay, waa single mother, waa ogahay qaabka dhibkay la soo martay ayadoo ka sheekeynaysa hadda ka hor dhegeystay. Marka waxaa sameysaa haddii aa mataqaana yani live ka baxno, luuqa igu soo dir mataqaana nambarkeeda, si gooni rabaa inaan u waca.
Haye, okay, hadda kusu diray, haye, dheer laa ku siiyo.
Macnaha ma rabo gift iyo game waxaas uma ciyaaraya, toosaa u raaligelinaya. Yani waxaa waaye wax toos ugu tagaya TikTok mugtahay, waxbaa la kala jartaa, waxaasaa maqlay. 50% TikTok la baxa, marka si gooni u raaligelinaya ayada iyo gabadheeda.
Haye, dheer laa ku siiyo. Allahu akbar, maxkamad caadi maaha.
Gabadhana waa usoo sameynayaa. Waxaa waaye waa u kala kicinayaa.
Hees Hindiga shide qiiraa galayso, odag emotional noqonaya markiiba, jacayl buu gelayaa, jawiyuu gelayaa, happy buu noqonayaa, maamadii raaligelinaya. Maxkamadan way waalanta, maxkamadan ugu fiican male nooca hadda xitaa waalanaysa, noocaa loo waasha si
Maya, maamada waa raaligelinaya wallahi, maamada waa ka farxinaya, waa ka farxinaya, ma fahanti?